Qalbadda waxaa jebisay dowladda Somaliland ee isku furan government. Arrintaasaan doonaya inaan isird u taago, iyadoo 8-daa bilood reer Somaliland iyo shacabka ay dowladda u sheeganayaan ay ku hayeen dowladdaasi dhibaato iyo niyad jab, oo cadowgoodii oo dhan ka baqan jiray dowladdii hore oo dhan ee ka horreeyey ay ku soo daayeen, oo wixii ay u qabeen qaranka Somaliland dee gudaha un la soo galay, ileen kamay tanaasulini, oo dadku yaaban yahay, oo dariiq kale inay hayaan dowladdani dee dadku wada arkayo, dariiqii saxda ahaa in laga beydho mid kale u qaldan ay hayaan dadku wada arkayo, ayaa dowladaha ayna danaynaya danaha inaga leh ay soo dabaaleen oo culays saareen. Meeshii laynagu waday Xamarna meel iskeed usii dhimanaysa oo ay u dhammaatay, oo dhaqaale laga goostay, oo kuwii masaasadda afka ugu hayay ee Midowga Yurub iyo Ingiriiska iyo Maraykankuba ay ka gaabsadeen dhaqaalahoodii, oo sii siqiirayso in qolada afka duubataaba ay la wareegto arrintoodu marayso. Markii albaabadaasi ka soo oodmeen, arrintii Maraykanna cirka qabatay, reer Somaliland yididiila gashay. Laakiin maanta ayay yididiiladii dhabarka iska jebisay kuwa dowladda inoo sheeganaya. Ninka la yidhaahdo in Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir wuxuu dowladda Cirro u magacowday ergi aan la garanayn wuxuu ka ergeynayo iyo shaqo uu hayo. Ninkaasi xafiis buu ka furtay meesha la dhaa Masallaa ee xanaanada imika noqotay. Xafiiskaa dad baa ka shaqeeyaba, qaarkood aan reer Somaliland baahayn oo ajnabi ah oo Soomaalida kalaa. Xafiiskaasi wax alla wuxuu qabto, shaqo alla shaqo uu qabto, wuxuu inoogu filan yahay lama yaqaano. Laakiin maantay caddaatay oo lagu soo dhoweeyey kuwii nala dagaalamayay. Ninka ayna Warfaa ee uu ku soo dhoweeyey xafiiska ah wuxuu ka soo horjeedaa arrintaa Maraykan iyo Somaliland. Arrinta Maraykan iyo Somalilandna Ictisaamna waa ka soo horjeedaa, iyo Daamujidiid iyo waxa wada socda ee xulifada ah. Soomaali oo dhamina waa ka soo horjeeda. Iyadoo xaaladdaasi maanta jirto, sababta xafiis Somaliland u furan oo dowladda Cirro u magacowday oo digreyto lagu magacaabay oo bajad leh uu u soo dhoweynaya ciddii qadiyaddiina ka soo horjeeday arrintaa, dee waa laba aan isqabanayn. Waxbaan idinku maqannahay iyo itiraaf baanu raadinaynaa iyo amni baanu ka shaqaynaynaa iyo waa laynagu soo duulay iyo kuwii nagu soo duulay baanu soo xaraysanaynaa, weliba xafiiskii la furay kusoo dhaweynaynaa. Dee xafiisku shaqadii u hayay maanta bay noo caddaatay inuu dhinacan kale u shaqaynayo. Isma qabanayaan oo nama odhan kartaan wuxuuna ka shaqaynaya ninkaasi wax wanaagsan oo Somaliland buu shaqaynaya, waayo dee wuxuu ka shaqeeya waa la yaqaana, nin warkiisu cad yahay weeyaan. Sidaa Ilhaan Cumar noola dagaalamayso, nin noola dagaalamayay buu dee ahaa oo caddaysta warkiisa, oo wuxuu qoray iyo ficilkiisa oo dhan dee la og yahay, la hayo. Haddaba waxaan leeyahay inaad saamajiidda iyo sanqartirasho kala dah. Waa taa Boorame falalka khatartaa lagu qabtay ee dhagarta laynoo soo maleegay lagu qabtay. Labada dhanbana waa laga soo galo, labada dhan midna uma noola, labada xuduudood ee ku taalo, taa Jabuuti iyo tan kale ee Kililku, labaduba maanta way laga soo horjeedaa, oo arrintan aynu ku soconaa laga soo horjeedaa, oo ay midna aanu ogolayn. Waxaa la ii sheegayaa oo kale in arrimo khatar ku ah badhasaabka gobolka Awdal la qarinayo oo magaranaysaa la ogaaday, laga war helay, oo la doonayba in lagu kharajiyo. Waa arrimo amni darro ah. Waxaasoo dhammina meelahay nagaga socdaan waa meelaha. Iyadoo xaaladeennu salkaa marayso haddana la soo daayo cid walba, waa arrin niyad jebinaysa ciidamada amniga, shacabka Somaliland dalkooda ilaashanaya, dowladnimada. Haddaba waxaan leeyahay nimankan meesha qabsaday waxay doonayaan inay isku sidii ay isugu wadeen Xirsiiyeen Xaashi oo laba damac iyo laba dariiq kala haysta.
Inay dowladaha danaha inaga lena isku wadi karaan bay caqligooda u haystaan ee dowladaha ah. Warxina Xaashiyo Xersi iyo dowladuhu waa kala gaar, iskumana wadi kartaan. Haddaad doonaysaan Jabuuti iyo Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Muqdishona isku wadaan, adeer maayamsi ma soconayaan. Haddaad doonaysaan gada Imaaraadkana isku wadaan, ma soconayaan. Haddaad doonaysaan Turkiya iyo Maraykanna isku wadaan, ma soconayaan. Ha u qaadanina Xersiya ina Xaashiyaa isku wadeen. Reer Somaliland waxaan leeyahay, isku furantii way dhaafto, waa isku fatahdii. Dee waa aragtaan, waa aragtaanoo gaariga cidda inagu wadaa 8-daa bilood 8 duqadoodba ayay u geysatay. Dee intaanay nagu qallibin ilaashada dalkiina, way nagu qallibaya kuwaan arkaay oo gacanta uma fadhideen. Daacadna ma aha. Hadday daacad yihiin, cadowgeenaba kuma soo dhiiradeen. Waar ilaashada dalka intayn ku gaadhayno. Waxaan kaga baxayaa, reer Somalilandno, ninkaa Xamse Warfaa ee maanta caasimaddii Hargeysa lagu soo dhoweeyey wuxuu la mid yahay uun Ilhaan Cumar oo Hargeysa lagu soo dhoweeyey. Dowladdii hore Maraykan ee madaxweynahankii ka horreeyey ayuu la shaqaynayey. Arrinteenni Maraykan ka socotay uu la dagaalamayey xilligaa hore ee dagaalka Laascaanoodba ka dhacay. Halka Ilhaan Cumar ka ugu jirto dagaalka kaga jirto ayuu isaguna isagoo dowladdii u shaqaynaya kaga jiray Maraykanka. Maantana inay isla dowladdii lala dagaalamayey iyo kuwii gaadhigay nagu waday ay Ilhaan Cumar ku soo dhoweeyaan, waa Ilhaan Cumar oo inoo timuuna, ay Hargeysa ku soo dhoweeyaan, waa arrin aan la aqbali karin, waa arrin aan la aqbali karin. Dal baanu difaacaynaa, ammaan baanu ilaalinaynaa, iyo kii la dagaalamayay baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxay iga dhaadhicinaysaan inuu in Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir ka shaqaynayo arrintii Maraykanka. Kama shaqaynaye, isagoo gudihii joogo la dagaalamaya. Macnaheedu way taa. War dalkeennii cadowga dibadda waxay nagaga dara kuwa dowladda u shaqaynaya ee ay dowladdu magacowdee. Warbal inayna ku gaadhayeen kaleba allaa ogey. War shacabka, shacab weynahow, dalka ilaashada oo ha ku hadlaynina, is odhina dowlad daacada idinku wata, waayo iyadii baaba laga nabadgeli laha iyo dee isdhex fadhidood shan dowladooda. Ictisaamka baa dhex fadhida, Daamjadiidka baa dhex fadhida, Soomaaliya dhex fadhida. Waa kuwa inamadii yaryaraa ee u heesi jiray qarankeenna 8 bilood horteed ee annagu Xamar dooni mayna lahaa. Calamada kale intay qaateen isdhexgalka, lacagtii isdhexgalka lasoo siiyey ee ay gudihii Hargeysa calamaha aan lahayn, calama aynaan lahayn lagaga dhex dabaaldegayo ee inamadeena dhalinyarada la wada dhiibi, halka kuwii kalena qadiyad weerar ah oo gardarro ay nagu hayaan oo ay leeyihin Berberaan qabsanayna. War dalka la ilaasho.